Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqa u timid, iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aa soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaad u laabanaysid ma ahan ciidannimada. Fuli amarka, kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jira. Waxaan maanta dhan dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye: ciidannimada, inaad ciidan noqoto, shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aa soo doonatay oo lagu sii hayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iide aa ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaad u laabanaysid ma ahan ciidannimada. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidanimada shaqo maaha. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya. Markaa ciidantaa shaqo caadi yahay, inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan noqoto, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobaada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaada caadiga ahayd waa kasoo guuray, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku.